Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wakhtigaa igu yar, si deg degaan rabaa inaan arrin yar uga hadlo. Arrinkan cishooyinkanba laga hadlayo dekadii Jabuuti ama boorkii Jabuuti lagu qiimeynayo ilaa 700 iyo xoogaa inuu gaadhay, isagoo sanad ka hor ama 2 sano ka hor joogay. 2021-kii wuxuu joogay ka 19aad, 2022-kii wuxuu joogay 26aad, 2023-kiina waa sanadkii hore, iminkay soo saareen kii sanadkii hore, wuxuu tegay 700 iyo xoogaa. Maxaa intaa oo dhan gaadhsiiyey? Waxaa gaadhsiiyey maamulka kas jira dekedda Jabuuti. Dekedda Jabuuti markaa maamulka jooga iyaa ka madaxa. Sidee bayse qoladani u qiimeeyaan? Qoladan waxaa la yidhaha Transport Global Practice. Sidii aniga caado yahay, markaan wax arko waa inaan baadhaa. Waxaa la yidhi ee suuqa aan ka maqla ama baraha bulshada dhex socda anu ma raaco. Horta hubsumo hal baa la siistaa. Waan Google gareeyaa, waan baadhaa, xitaa dhinac qura ma raaco. Marka baadhitaan la samaynayo ilaa dhowr dhinac baa laga eegaa. Qoladan markaa maxay yihiin? Qoladan qiimaysa dekedda Jabuuti, Transport Global Practice, waa hay'ad World Banka hoos timaada. Ujeeddadooda waxay dekedaha adduunyada, xitaa transportationka kale ama gaadiidka kalena, tareenno hadday noqoto, taraagyo hadday noqotona, way qiimeeyaan. Laakiin inta badiya qaybta ugu weyn waa qaybta maraakiibta amba maaragtay dekedaha maraakiibta si loola macaamilo. Dekeduhu adduunyadana way tartamaan, waxayna ku tartamaan not only maaragtay qalabka ku rakiban, technologyga ku rakiban wadanadaasi. Waxaa lagu kala maaragtay xeel dheer yahay meesha uu ku yaallo maahae, haddana qalabka adeega iminka terminal containerka, maaragtay containerka sida looga dejinayo, jooyadaha raashinka amba sibirka amba qoryaha amba biraha sida looga dejinayo. Laakiin dekedda Jabuuti maxaa hoos u dhacay yidhahdeen? Waxaa hoos u dhacay yidhahdeen performancekii. Performanceki waa maxay? Adeegii, customer servicekii, sida looga dejinayo maraakiibta. Marka maxaa keenay Jabuuti inay iyadoo sanadkii hore 26 gashay, kii kasii horeyna 19 ahayd, inay iminka xaggaa joogaan? Ila Abubakar Dheera ka madaxa meesha. Ta kalena waxaa xagga maaragtay maraakiibta soo dhaweynta ee soo jiida keentana waxa haysa nin Maxamed Muuse Abaar la yidhaha. Markay 26 ahaayeen, markay 19 ahaayeen, markii ka horreeyeyba raggaasi way joogeen. Maxaase soo biiray intii u dambeysay? Waxaa soo biiray, walaalayaal, inaa dekedda Jabuuti sabotage lagu sameeyo, la dhabarjabiyo. Niman Habarawala oo Habarawal u badan yuu ina Cumar Geela ku bedelay dadkii aqoontooda lahaa dekedda, niman aan experience u lahayn, haddana dagaal kale iyo cuqdad kale ku jirta oo doonaya inay dekedda Jabuuti dhabarjabiyaan sida ay Barbara u hesho suuq u hesho. Barbara lama tartami karto dekedaha Jabuuti. Waxyaalaha Cimaaraadka cudurka ku dhaliyey, xanuunka ku dhaliyey ee ilaa iminka Jabuuti ka seexan laha waa billions of dollarka ay geliyeen, ay dhiseen, ku maalgeliyeen inay dhisaan dekedda la yidhaha Doorale, xagga petroleumka iyo xagga terminal containerka la dhigo. Waa one of the fastest growing wuxuu ahaa port in the region, one of the top buu ahaa. Petroleumkii niro waxaa loo dhiibay maarata Habar Walo Khadraxayd maaragtay ay wax u taha la yidhi. Ismaaciil Cumar baana u dhiibay. Maxaa dadka loo cabanayaa? Ismaaciil Cumar baa u dhiibay. Isagu intaa wuxuu leeyahay ku karbaash Ciisaa ku karbaash. Iyaga qudhooda xitaa nin la yidhaha Elmis oo lagu bedelay Maxamed Xasan oo secretary general in weli loo yaqaano secretary general mahobe ee presidenska jooga, wuxuu waa dhaweetay malaha uu yar cirku ku jiraan u malaynaya. Rag wuxuu ka yidhi, "War Ciisow, Ismaaciil Cumar lacagta Ciisaha uu ka ilaaliyaa, annagu wuxuu dhulkaa o dhan noogu wala dhiibay." Maaha kalgacayl, Markay nimankaasi ku shubayaanna ma qarsadaan, sida Faysal Cali Waraabe iska noqdaan. Isaga xitaa waxa ugu yeeraan, waxay u bixiyeen cagabaruur, cagabaruur ba ugu yeereen Ismaaciil Cumar markay xabanayaan, laakiin waxaa Ismaaciil Cumar ma kala jeclo. Marka nimankana haddaba Transfer Global Practiceku maxay ku qiimeeyeen qiimahay maanta ay dhigeen dekedda Jabuuti? Maxayse u dhibaysaa? Dhibaato maxay u keenay? Waxay u keenaysaa in maraakiibta waaweyn ee adeega sida amba kontaneeraha sidaan amba alaab kale sidaan waddanada kale ee Afrikaanka, iminka Etoobiya kama maarsanayso, waayo deked qura oo deked kaleoo la tartami karta ma jirto oo u dhow yaga waa Jabuuti. Maxaa yeelay infrastructurekii baa jira, technology, qalabkii lagaga dejinayay. Waa haddii la doonayo in dekedda laga dhigo top number one ah. Laakiin nimankan Habar Wale meel kastaba iminka u dhiibay, sabotage bay ku sameeyaan dekedda Jabuuti. Markaan ilaa xalay ilaa saaka aan la hadlayay, waayo saan inii sheegayba, ma jeceli anu inaan dad iska aflagaadeeyo, ma jeceli inaan dad caayo. Waxaan jeclahay inaan wax ogaado, waayo waxaan rabaa wax maaragtay, waxaan ixtiraam u leeyahay dadka aan la hadlayo. Markaa dad aad la hadlaysad wax u sheegaysa aad ixtiraam u leedahay, wax qiimo leh oo macquula ula kaalay. Waxaa la ii sheegay dekedda masalan markab markuu soo xidhanayo, markuu soo xidhanayo 10 cisho quru haystaa. 10 cisho wixii ka badan waa la taqsiirayaa amba lacag baa lagu soo dalacayaa. Dekedaabaa waxaa la dhigaa badda dhexdeeda, waxaa la yidhaha waa busy keegu, keegu meel kama banaano, joog baa la yidhaha, bilcaani baa loogu samey. Maxaa saa loogu samaynayaa? Nimankan haddaba Habara Wale meelaha loo wada dhiibay, bangigii dhexe loo dhiibay, kani aynii sheegay secretary generaalka,